Waxaan ka maqlayay 2 sannadoodba hawsha la waday oo beeshu waday Aadan Axmed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo beesha Aadan Axmed beelaha u hawl badan ayay ku jiraan. Beelaha waxaa lagaa rabaa oo annaga laftaydu aanu ku faraxsannahay, maadaama aanu horjoogo u hellay oo garaad u hellay, meel laga galaa baanu hellay. Awal hore meel laga galo meelo kaloo fogfog baa la tegi jiray, laakiin iminka falleecatada laga darayaa meel dhow. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diya wadiin, wsala allahu calaa sayidina mowlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta xafladdan isugu timi ee soo ajiibtay, nin walba teetalkiisa ee rag iyo haweenba leh, dhallinyaro iyo odayaal, dhaqan iyo siyaasiyiin. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, wakhtiguna waa kooban yahay, salaaddii baa ina haysaa, caana ku shubkii baa ina hayaa. Run ahaantii anigoo anigu soo koobi doonaa, inta iga dambaysana waxaan kula dardaarmayaa inay hadalka soo koobaan si ay xafladdu si bilan inoogu socoto oo aynan wakhtiga iska qaadin iyo jaaniska aynu leenahay. Intaasi waa iga dardaaran. Ta kale, halkan xafladdan aynu joogno labada kelmadood ee loo yimi waxa weeyaan dardaaran iyo duco. Dardaaranku waxa weeyaan garaadka, Garaad Cabdilaahi Cabdi Axmed Mideeye, magacaasi Axmed Cabdi, magacaasi horta wuu baxay, Ilaahayaa ka dhiga kii mideeya. Maanta wixii kala fogba kii isu keenee mideeya Allah ka yeelo. Gobolka Buuhoodle marka aad eegto, Soomaaliya oo dhan markay burburtay, gobolka isku haya horta waa Buuhoodle ee Soomaaliya oo dhammi midibo meel ka soo gashay iyo Etoobiya. Buuhoodle waa meel ballaadhan, ma aha meel aad siyaasad qura kaga hadli karto, siyaasadna geliba mayno. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay garaadka dardaaranku waxa weeyaan, garaad, waxaad iska ilaalinaysaa, waxay yidhahaan qolada tabliiqa idhahdaa, afarna geli mayno, afar waa la yaraysanayaa, 20-ka usuushaa la yidhaha. 20-ka usuushuna waxa weeyaan dhaqanka laftoodaa leh. Marka waxa weeyaan horta waxaad iska ilaalinaysaa gareexo, waxaad iska ilaalinaysaa guddoon jilicsan, waxaad iska ilaalinaysaa gacan gudhan. Saddexdaa ninka madaxda ah haddii uu iska ilaaliyo, Ilaahayna waa garab gelaya. Waxaan ka maqlayay 2 sannadoodba hawsha la waday oo beeshu waday Aadan Axmed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo beesha Aadan Axmed beelaha u hawl badan ayay ku jiraan. Beelaha waxaa lagaa rabaa oo annaga laftaydu aanu ku faraxsannahay, maadaama aanu horjoogo u hellay oo garaad u hellay, meel laga galaa baanu hellay. Awal hore meel laga galo meelo kaloo fogfog baa la tegi jiray, laakiin iminka falleecatada laga darayaa meel dhow.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.